Waxaan saaranahay tareenkii aan ku tegi lahaa Vienna International Airport. Safar gaaban baan gelayaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay mar walba, walow shaqo aan u socdo aanan u socon dee inaan mataqaanay as a youtuberska sida youtuberada sameeyaan inaan wadanka soo duubo oo waxyaabo kale aan u socon, laakiin haddana safarkayga maadaama aan safar gelayo, waxaan jeclahay dadka YouTube-kayga ku xiran inaan update gareeyo intaan safar kusii jiro, mataqaanaa shaqada aan u socdan aan kaga faa'iidaysto inaan dadka update soo siiyo wadanka u socdo insha Allahu tacaala. Barnaamijyona waan kasoo diyaarin doonaa sida horeba aad iga barateen barnaamijyadii markaan Roma tegey ama Faransiiska aan tegey ama Poland aan tegey, sida barnaamijyo uga soo diyaarin karo jira aan uga soo diyaarin jiro kale. Waa aniga idiin sheegay macalinka macalinimada waxaa u dheer weriyanimo. Marka biidni Illahi kariim markaan tago xagga warbixino kaleetana waa idiin soo deemi doonaa. Asalaamu calaykum. Waxaan soo galay airportka Vienna. Weli lama gaarin xilliga diyaaradda ay bixi lahayd. Waxaan sugayaa almost like in ka badan 45 daqiiqo. Sida caadada ah meeshan Yurub, sida wadamada Khaliijka aan ku naqaano oo kaleeto, counter inta tagtid warbixin ku siinaya ma jirto. Wax walba waxaad kala soconaysaa screenka, xilliga diyaaraddaada ay baxayso, geedkaaga xilligu la furaayo, xataa information deskiga kaama caawinayo. Insha Allahu tacaala halkan waxaan ka raaci doonaa diyaaradda Austrian Airlines oo ah hadda noqotay diyaaraddeeda favoritekeyga ee mar walba aan raaco, ee in badan aan raacay. Zurich ayaan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Zurich waxaa diyaar igu ah soo dhoweynta saaxiibadeeda insha Allahu tacaala. Waan idinla wadaagi doonaa intii hadda aan airport ku jiro iyo flightkeyga intaba insha Allah. Waxaan sidoo kale isku dayi doonaa inaan kilibi idinla wadaago. Waad ku mahadsantihiin sidaa ila socoteen. Kusoo dhawaada. Ugu dambeyn waan imid Zurich. Halkani waa hoteelka aan ka tegi doono magaalada Zurich, Radisson Member. Wuxuu ka mid yahay hoteelada ugu fiican oo yani four stars oo kaleeta ah, not five star of course, anigu business me waa four stars, waa one of the best hotels uu ka mid yahay magaalada Zurich. Wuxuu saaran yahay airport ku saaran yahay, isla markaana magaaladii city centerka waaye. Marka hoteelkaa baan degi doonaa, asxaabtaan la kulmi doonaa, barnaamijyo badanna waa idila wadaagi doonaa. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Breakfast. I'll take my breakfast now.